Xildhibaanada ka soo baxaya Maakhir, waan idin arkaa. Kuraastiinnii baa idinkoo nool la qaatay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan waxaa la yidhaahdaa waayo aragnimo. Dhaqan xildhibaan ama dhaqan dowlad dhismaysa, war nin igaga khibrad badani ma jiro. Xildhibaanada ka soo baxaya Maakhir, waan idin arkaa. Kuraastiinnii baa idinkoo nool la qaatay. Waan arkaa dhibta iyo culayska idinka haysta Lascaanood. Waan arkaa liis la beddelaayo iyo mid kaloo la qoraayo iyo mid la beddelaayo iyo kani inoo codayn maayo iyo kani waa codaynaya iyo waa kan. Wixii aynu ku darsannay SSC Khaatumo waxaa ay u muuqdaan inaynu noqonnay saylad wax lagu kala gato. Waan idinka digayaa dadka soo qaadanaya xildhibaanka ee calaf Ilaahay uga dhigayow, saylad ha noqon. Haddaad saaka saylad noqotid, subaxa madaxweyne soo baxo, dadku sharafka aad leedahay iyo karaamada aad leedahay way garanayaan. Haddaadse aadan saylad noqon, dhibaatooyinkii idinka qabsaday Laascaanood waad ka soo kabanaysaan. Wuxuuna Dhulbahanta idiin arki doonaa dad wax la dhistay ee aan waxba la marsiin karayn. War qodobkaa waxaad iga gaadhsiisaan xildhibaanada soo bixi doona ee Maakhir. Alxaqiiqa, xildhibaanada Dhulbahante, SSC Khaatumo u tudha, Laascaanood u tudha, idinku isu tudha. Xildhibaanadii idinka horreeyey ee labada sannadood waxay ku noolaayeen taariikhdeedii soo qaata, u codeeya. Qof aan idinla dhaqmi doonin sidii uu labadii sano ee hore ula dhaqmay kuwii idinka horreeyey. Qodobkaana xildhibaanada cusub ee reer Khaatumo waad iga gaadhsiiya. Haddaad qof lacag ku doorato, waxbaad ka iibsatay, dee wixii aad ka iibsatay waa inaad siisaa. Tusaale waxaa idinku filan hadalkii ina Jabuutaawi uu yidhi: "Waxaa ila tartamaya," buu yidhi, "nimaan deegaanka u dhalan." Muxuu ku faanayaa deegaanka?
Muxuu ku faanayaa? Lacag baan haystaa. Muxuu ku faanayaa? Maba ahayn hadal murashax. Marka iyadoo aanu ina Jabuutaawi madaxweyneba noqon buu horta sidaa u hadlayaa. Kuwo kaloo aamusan oo dhaqankaa lena waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin waxa dhacaya muddada aynu Laascaanood joognay ha ahaadeen wax idinku filan oo ra'yi aad ka qaadataan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, iima muuqato aragti fiican oo wadaaga wadaag nini waday, nin igu wiirsaday, nin i wadeeceeyey iyo nimaan wadkaygana rabin waabashana hayso. Intaasay wadaaga u ahayd wadarta guuleede. Wad haddaan ka noolahay mar baan waranka dhiigayne, wadeeco alla kaahay intaan wahabka maydhaayo. Warcad quudheed lama qaato. Qofku waa inuu qab leeyahay, qab isla weyni, kalsooni weynuu leeyahay. Iigama muuqato siyaasiyiinta taageersan ama madax dhaqameedka taageersan Firdhiye inaynu u soo gurmanay oo aynu abaal ku leenahay. War kama muuqato. Waxaa ka muuqata inaynu nahay looma ooyaan. Kakac. Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi: hafri maayo, hartigu kooramka way isku buuxsadaa. Intaasaa idinkaga filan, hadday guurti tahay, hadday mid kale tahay, hadday tahay, intaas filan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, hadal iyo murti, hal qof codkiina siiya, aydinaan isku ciilkaambiyin. Haddaad kan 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 waad ku calool qushqushaysaan, waxaadna noqonaysaan for sale, dad la iibsaday oo aan wax qiimo a lahayn. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.